Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii ciyaaraha oo aynu kaga hadlayno Champions League wareegiisa 16-ka oo caawa 11-ka oo buura, haddii Ilaahay nafta nagu samo, ka bilaabmi doona labada kooxood ee Liverpool iyo Real Madrid, halkaasoo lagu ciyaari doono garoonka Anfield ee Liverpool. Labada kooxood oo midna ay kusoo baxday one, midna two ay kusoo baxday. Toban kusoo baxdayna ay tahay Real Madrid, ta two-ga kusoo baxdayna ay tahay Liverpool. Waxaa halkan maanta marti igu ah oo ila daadahaynaya Bashiir Cabdi Axmed, Bashiir Balayax, oo ah khabiir dhanka ciyaaraha. Soo dhawow, Bashiir.
Maxamed, aad baan u dhowahay.
Waxaan ka hadlnaa qodobada falanqeynta ciyaarta Liverpool iyo Real Madrid. Waxaad sharaxaad inooga siisaa, Bashiirow, kulamada labada kooxood wada ciyaareen.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Sidaan ognahay, caawa waxaa qaaradda Yurub ka dhacaya kulan ka mida kulanada ugu waaweyn qaaradda Yurub, kulankaasoo ay iswajahayaan kooxda Liverpool iyo kooxda Real Madrid. Labadan kooxood dadku inta badan markay magacyadooda maqlaan waxay aada u xasuustaan koobka Champions League, aada loogu xasuustaa. Labadan kooxood taariikhdooda haddii aan in yar galo, waxay wada ciyaareen sagaal kulan oo ah tartanka Champions League ee Yurub. Sagaalkaa kulan ee wada ciyaareen, kulankii ugu horreeyey waxay wada ciyaareen 1981-kii, kaasi oo ahaa final ay kala qaadayeen koobkan imika loogu magac daray Championka, laakiin markaa magaciisa la odhan jiray European Cup, koobkaasoo ay kooxda Liverpool ay ku qaaday 1-0. Intaa kadib si guud kooxuhu waxay wada ciyaareen sagaal kulan. Sagaalka kulan ee wada ciyaareen, sidaan kuu sheegay, kulankii ugu horreeyey wada ciyaareen waxaa koobka qaaday Liverpool oo kulanka championka ah. Koobkii ugu dambeeyey ee la kala qaada sanadkan ee Champions League waxaa finalka isugu yimid isla Liverpool iyo kooxda Real Madrid, taasi oo aan odhan karno Real Madrid ayaa ku guuleysatay koobka. Waxaa kaloo xusid mudan in koobkan ay wada ciyaarayaan ee Champions League labada kooxood dhinaca hanashada marka la eego ay Real Madrid ku guuleysatay 14 jeer dhacdadan weyn ee Yurub laga ciyaaro, halka Liverpool ay ku guuleysatay Lix jeer.
lix jeer.
Marka isu geyn haddii la eego labada kooxood waxay isku noqonayaan 20 jeer in ay guud ahaan ku wada guuleysteen koobka championka.
Waayahay, Bashiirow, imse final bay kala qaadeen labadoodu marka ayaa tiri? Ma laba final bay kala qaadeen mise saddex final?
Sagaalkooda kulan ama sagaalkooda dhacdo waxaa ku jira, Maxamedow, saddex final baa ku jira. Laba final waxaa ku guuleysatay kooxda Real Madrid, hal final oo 1981-kiina waxaa ku guuleysatay kooxda Liverpool.
Marka Real waxay ku guuleysatay 2018-kii iyo 2022-kii.
Iyo 22-kii.
Sax. Waayahay, Bashiirow, waxaad inooga warantaa xaaladda guud ee labada kooxood ay ku sugan yihiin.
Runtii labada kooxood sidaan ognahay waxay ka kala ciyaaraan laba horyaal oo kala duwan. Koox Liverpool waxaa ciyaarta horyaalka Premier League, halka Real Madridna ay ciyaarto horyaalka Isbaanishka. Haddii aynu xaaladda guud ee qiimeyno labada kooxood, aan ku horeeyo kooxda Real Madrid. Kooxda Real Madrid waxay ku jirtaa horyaalkeeda kaalinta labaad oo kooxda Barcelona ay kaga haysa sideed dhibcood. Real Madrid tartanka horyaalka weli waxaa uga furan tartan, maadaama ay kaalintii labaad ay ku jirto, walow la filayo in laga guuleysan karo oo laga sareeyo dhibco fara badan. Xaaladda labaad ee Liverpool haddaynu qiimeyno, Liverpool afarta sare ee horyaalka Ingiriiska kama mid aha, dhibcaha ay leedahayna si fiican baynu garanaynaa. Marka caafimaad ahaan markaynu eegno Liverpool kooxda la yidhaahdo iyo kooxda Real Madrid ee iswajahaya, way kala tayo fiican yihiin baynu odhan karnaa dhinaca horyaalkooda marka la eego. Championka laftoodana Real Madrid baa ka tayo fiican, oo waxay uga tayo fiicnaanaysaa Real Madrid waxay kusoo baxday group stagekeedii kaalinta koowaad ee groupkooda Champions League, halka Liverpool ay kusoo baxday kaalinta labaad. Markaa filashada labada boos ay ku kala jiraan horyaalkoodu wuxuu qiimo u yeelayaa baan odhan karaa kulanka caawa.
Markaa niyow Bashiirow, su'aal baan ku weydiinayaa: labada league miyaanay kala adkeyn?
Labada horyaal sidaan ognahay
Imika Liverpool oo kale waxay ciyaartay liiga adduunka ugu adag, lix kooxood baa ku tartama, halkana Barca, Real unbaa kulba mid qaata. Maxaad markaa taa ka leedahay?
Taa waxaan ka odhanayaa waa runtaayo labada liig way kala tayo fiican yihiin. Liverpool markaynu sideeda u qiimeynayno horyaalkan sanadihii hore mar bay ku guuleysatay. Markii ay ku guuleysatay waxaa mar ay kooxdu dhisnayd oo ay guulo badan gaadhay.
Sanadkan horyaalku isagoo adag kol hadday ku guuleysatay tahayna dee koox ku guuleysatay 20 horyaal, 20 horyaal koox ku guuleysatay maadaamay tahay, waxaan odhan karaynaa doorka Liverpool ee Premier League iyo doorka Real Madrid ee La Liguhu waxay soo istaagayaan isku mustawe, maadaama qaadidana ay ku jiraan kaalmaha ugu sarreeya. Marka cudurdaar uguma dhigi karno inuu horyaalku adag yahay.
Waayahay Bashiiro, waxaan ku weydiinaya su-aasha saddexaad oo ah shaxda macquulka labada dhinac.
Sidaan ognahay, waxaa jira dhaawacyo fara badan oo ay labada kooxoodba qabaan oo aan odhan karayo line upkooda. Iminka Liverpool haddii aan xuso shaxda macquulka ay kulankan ku iman karayso, goolhayaha waxaa bad qaba oo kulankan kusoo bilaabin doona Alisson Becker. Inta badan difaaca dhexe Konate ka ciyaara, laakiin caawa waxaan filaynaa amba u eg tahay amba tahayba inuu Matip iyo Van Dijk inuu kusoo bilaabi doono. Labadii garboodna sidii caadadu ahayd Arnold iyo Robertson. Khadka dhexe haddii aynu eegno, waxaa kusoo bilaabi doonaa Henderson, Fabinho iyo Bajcetic oo ah daayar aada u firfircoon oo kulanadii ugu dambeeyey si fiican u ciyaarayo, waddanka Spanishkana ee dhalashahaan kasoo jeeda. Weerarkana labadii garbood ee Gakpo iyo Maxamed Saalax. Booska sagaalkaana Jota baan filayaa, maadaama Nunes uu dhaawac yar oo khafiifa qabo una eg tahay in laga soo tegi karo caawa.
Dhinaca Real?
Dhinaca Real Madrid iyaga boosaskoodii joogtada ah waxaa ka maqan baan odhan karaa un Tchouameni oo dhaawac ku maqan. Waxaa kaloo ka maqan Toni Kroos oo isaga laftiisuna dhaawac fududa, laakiin kulankan aan lagu soo darin squadka ama 23-ka ciyaartoy. Goolhayaa waxaa kusoo bilaaban doona Courtois oo goolhayahooda koowaada. Difaaca dhexana waxaa ka wada ciyaari doona Militao iyo Antonio Rudiger. Markaa caawa garab waxaa u bixi doona David Alaba. Dhinacan kale na Carvajal baa booskiisii tuuga si joogtaa uga ciyaari doona. Caawa waxay u eg tahay inuu kusoo bilaabayo booska sigiska Camavinga, Modric iyo Dani Ceballos oo kulanadii ugu dambeeyey ee aynu daawanaynay championka iyo horyaalkaba muujiyey tamar aada u fara badan, kooxdana wax badan ka gufeeyey. Saddexda nin weerar ka wada ciyaaraya iyagana Valverde oo garab aada u muhiima iminka Real Madrid ka noqday, Karim Benzema iyo Vinicius Junior in saameyntiisa ognahay. Intaasaan filayaa inay noqon doonaan line upka joogtada ah.
Su-aasha afraad ku weydiinaya waxa weeyaan shaxda isku dhafka ah labada dhinac.
Shaxda isku dhafka ah?
Labada dhinac keeba shax badanaya haddii isku daro?
Labada kooxood. Niyow, sida ii muuqata iyo dhaawacyada dee labada kooxood markaan isku qiimeeyo iyo tayada iyo levelka ay Champions League ugu soo baxeen, Real Madridna kaalinta koowaad kusoo baxday, kaalinta labaadna Liverpool ay gruupkeeda kaga soo baxday. Haddii aan saadaaliyo shaxda isku dhafkaa, goolhay ahaan waxaan qaadan lahaa Karius, difaaca dhexana waxaan qaadan lahaa Rudiger iyo waxaan qaadan lahaa Van Dijk oo difaaca dhexay noqon lahaa. Carvajal iyo garbaha waxaan qaadan lahaa Alaba oo Real Madrid ah. Booska dhexda sigiska waxaan qaadan lahaa Fabinho. Luka Modric baa booska 10-ka ah. Luka Modric ayaa booska 10-ka ah. Dani Ceballos ayaa isaguna caawa marka la eego markiska ay ku wada ciyaarayaan Bajcetic iyo Ceballos, marka la eego labadooda tayadooda, iyadana Dani Ceballos baa qofka saddexaad dhexdaa noqon lahaa. Xagga weerarka marka la tago, saddexda position ee ay ka weerarka laga wada ciyaarayo caawa, anigoo ku saadaalinaya saameynta ay ku leeyihiin tartanadii ay soo ciyaareen Champions League, goolashii ay soo dhaliyeen, markaan qiimeeyo saddexda weerarka ka wada ciyaaraya, Valverde, Benzema iyo Vinicius Junior, saddexdaasi waxay noqon lahaayeen inay yihiin kuwa ugu mudan ee loo qaadan karo markaan dhinac dhigo Maxamed Saalax, Jota iyo Gakpo oo saameyntooda aynu ku daawanay Champions League. Markaa Liverpool waxaan ka soo qaadan lahaa ciyaartoy ahaan, sida ka muuqata shaxdayda, laba ciyaartoy oo uu ka mid yahay Fabinho iyo Van Dijk.
Markaa imika Saalax waad ka reebtay shaxdii ayaad leedahay?
Saalax waan ka reebay.
Marka Real baa u badan markaa imika shaxdii labada markaad ku dhuftay.
Markaan shax isku dhufa aan sameeyey, qof kasta aan kusoo qaatay doorkiisa. Kama hadlayna ciyaartoyga tayadiisa shakhsiga u ah, horyaaladii hore u ciyaaray, championadii hore. Waxaan ku qiimeynaynaa waa xeyo kulanka maanta iyo markis to markis, ciyaartoyga booskan kusoo bixi kara iyo kooxda kale ka ciyaari kara, saasaan ku qaadanaynaa.
Waayahay Bashiir, waxaad naga warantaa fursadaha labada kooxood ay ku kala badin karaan.
Haddii aan taa fursadaha Basalow isku dayo, waxaa jirta inta badan kubadda marka la ciyaarayo jaanisyo fara badan oo lagu kala guuleysto garoonka. Macalinkaa ka mid a, waxaa ka mid a ciyaartoydu usoo xulanayo in ay natiijo fiican ku gaadhaan rayga uu isagu ku keenayo inuu shaxda soo dhigo iyo wuxuu ka doonayo sida ay uga samayn karaan rayga ku jira macalinka, si ay uga dhigi karaan wax xaqiiqa ama qorshaha macalinka si ay uga dhigi karaan wax hirgala. Marka waxyaabaha saameynta ugu badan keeni kara kulankan waxaa ka mid ah weerarka kooxda Real Madrid oo muddooyinkii u dambeeyey saddexda nin ee line-upka, Valverde, Karim Benzema iyo Vinicius, saameyntooday leeyihiin. Markaa fursadaha ugu fiican ee lagu kala badin karo caawa, goolhayo maaha, difaac maaha, dhexna maaha. Fursadda ugu weyn ee lagu kala badinayaa waa saameynta ay yeelan doonaan Valverde, Benzema, Vinicius iyo Saalax iyo Jota iyo Gakpo. Fursadaha haddii aan sii qiimeeyo natiijooyinkii ugu dambeeyey ama kulanadii ugu dambeeyey goolasha ay dhaliyeen, tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa shantii kulan ee ugu dambeysay ee Liverpool guud ahaan tartanada Iyo shantii ugu dambeysay Real Madrid.
iyo Real.
Kooxda Liverpool ilaa shantii kulan ee ugu dambeysay guud ahaan tartanada ay ciyaareen waxay dhaliyeen shan gool, halka kooxda Real Madrid shantii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaareen ay dhaliyeen 17 gool. Markaan fariintaa eegno, xigmad bay xambaarsan tahay kuu sheegaysa in weeraryahanada kooxda Real Madrid ay si joogta ah shabaga u booqan karaan. Iminka Real Madrid, Valverde, Benzema iyo Vinicius ugu yaraan waxay dhaliyeen isugeynta labadoodu wax ku dhow 13 gool Intan shanta kulan ee shanta Kulan oo keliya ayay dhaliyeen.
sanadkan. Shanta kulan sheegay.
Valverde oo kale intaan ogahay wuxuu dhaliyay afar gool, Vinicius Junior wuxuu dhaliyey saddex gool, Karim Benzema wuxuu dhaliyey saddex gool. Intoodaas isugeyn waxay isku noqonaysaa wax ka badan 10 gool. Markaa saameyntaas ayaa weerarkoodaas leeyahay. Haddii aan dhinaca Liverpool tago
Waaye Bashiir, waan ka dhex galay. Ciyaartoy baa ka maqnaa Liverpool. Nimankaasna way dhaawacyo kuma maqneen marka Benzema laga tago. Iminka Jota soo kacaya, Firmino. Waxaana tiri saameynta labada dhinac waa sax, maadaama Firmino soo kacay oo Jotana soo kacay. Firmino intaanu dhaawacin uu wanaagsanaa, 7 gool buu liiga lahaa, Championka shan gool buu lahaa. Laba ciyaarood waa ciyaareen ugu dambeeyay, tii Everton iyo tii Newcastle, oo lama odhan karayo caawi ku bilaawayaan. Van Dijk ciyaarta dhigto u ciyaaray. Maadaama aad qiimaysay weerarka Real, Van waxaad nooga warrantay Jota iyo Firmino, maadaama labada kulan u dambeeyay ay ciyaareen soo galeen garoonka, maxay kula tahay?
Niyo inta badan ciyaartoygu markuu dhaawac ku maqan yahay waxaa ku dhacda amba aanu boos joogtaa lahayn. Jota oo kale haddaan tusaale soo qaato, boos joogtaa ma laha, waa bedelka labaad ee Nunes. Saameynta aan kugu noqday kulanadii ugu dambeeyey la ciyaaray ciyaartoygu doorku ku lahaa waxay qeyb ka noqonaysaa tartanka caawa la ciyaarayo. Ay qeyb ka noqonaysaa. Iminka Jota oo kale haddaan shantii kulan ee ugu dambeysay ka hadlo, waxaan u malanayaa inuu ciyaaray labadaa kulan eedii sheegaysay, wax natiija wax goolna aanu dhalin. Waxa lagu kala badinaya inta badan markay ciyaar tahayna wuxuu siduu kolba ninka weerarka kaaga ciyaaraya uga faa'iideeyo jaanisyada. Markaa kol haddaanu ahayn ciyaartoy kulanadii ugu dambeeyey ku carbisan inuu shabaga booqdo, waxaan u malaynayaa yahayna weliba ciyaartoy aan lahayn boos joogtaa oo ciyaartoy dhaawac khafiifa ku maqan, booskiisii suuragal ay tahay inuu soo geli karo, uma malaynayo inuu saameyn badan ka muujin karo. Maxamed Saalax baan filayaa oo ciyaartoy weyna oo markaan weerarka Liverpool saddexdooda ka hadlo saameyn toosa yeelan kara oo ciyaartoy weyn oo laga baqi karo, dee khibradna ule Champions League. Dhinaca kale markaan Gakpo soo qaato, Gakpo weerarku uga ciyaaraya kooxda Liverpool, shantiisii kulan ugu dambeeyey hal gool ayaan filayaa, hal gool buu soo booqday, ayuu shabaga soo booqday. Marka maadaama aynu nidhi shantii kulan ee ugu dambeeyey tartanada oo dhan Real Madrid waxaa dhalisay 17 gool, oo wax ku dhow 13 gool waxaa dhaliyey weeraryahanadooda, kooxda Liverpool ay dhalisay shantii kulan ee ugu dambeysay ay dhaliyeen shan gool, waxaan filayaa kulanka caawa inay saameyntaan caawa aan maanta sheegayaa inay caawa toos u soo bixi doonto.
Waayahay, waxaad nooga warantaa natiijada lagu kala badin karo, macnihii golasha.
Horta waa kulan weyn oo saddexdii marxaladoodii kubaddu mari jirtay, baraaje, Inay Liverpool badiso iyo in laga badiyo, saddexdii horta midun bay maraysaa. Anugu haddii aan saadaaliyo, sida hadalkayga ka muuqatay, waxaan aad uga cabsi qabaa weerarka ay kusoo gelayso kooxda Liverpool, maadaama waxa lagu kala badinaya markay kala badintahay mar waa baraaja oo waa sida goolhayo iyo difaac lagu kala ficnaado, oo natiijooyinka noocaas haddii goolhayaashu adkaadaan difaacuna ficnaado, waxay ku dhammaadaan natiijo baraaja ah. Haddii ay taa soo dhaafto baraaja haddaba oo aynu ku saadaalino labada weerar ee labada kooxood kala wataan iyo natiijada la keeni karo, waxaan ku saadaalinayaa kulankaas in natiijo 3-1 la isgaarsiin karo.
Oo yaa ku badanaya markaa?
Natiijada lagu kala badin karayo, maadaama Liverpool ay weerarkeedu aada u liito oon horena kuugu xusay, oo liidashadooda ay tahay tartanadii ay ciyaareen, goolasha ay dhaliyeen, halka horyaaladooda kaga jiraan iyo Champions League laftiisa kaalinta kusoo baxeen, intaaba markaan isku daro, Real aan ku qiimeeyo kaalinta ay horyaalkeeda kaga jirto, waloo dhibco badan laga sarreeyo Champions League-na gruupka ay kaalinta koowaad kusoo baxday, kulanadii ugu dambeeyeyna ay guulo badan gaadhay, weliba ku darsoo ay koobkii Club World Cup-ka oo dee moraal u ah kooxda markay sanad cusub gelayso, iyada lafteedana ay ku guuleysatay, natiijooyinkii ay ku badinayeenna shan gool iyo afar goolba lahayd. Horyaalkana aan daawanay in lixdii kulan ugu dambeeyey hal kulan laga badiyey, laakiin kulanada kale natiijooyin waaweyn ay gaarayeen. Waxaan u saadaalinaya inay saddexda gool Liverpool ku badin karto. Markaan awoodooda weerar qiimeeyo, saddex gool bay ku badin karaan. Markaan natiijadan waxaan ku saadaaliyey inay 3-1 ay ku dhammaan karto.
Oo Real ay ku badan kartaa.
Ay Real Madrid ku badin karto.
Waayo, inagoo gabagabada ku dhow, waxaad inaga warantaa koox kastaaba inta final ay gaadhay iyo intii laga qaaday iyo intii ay qaaday guud ahaan.
Guud ahaan haddii aan ku horeeyo kooxda Real Madrid, finaladii ay gaadhay waxay ahaayeen 17 final. 17-ka final waxaa ku jira saddex ka mid oo ay isla kooxdan wada yimaadeen Liverpool, oo ay Liverpool qaaday finalkii ugu horreeyey ay iswajahaan 1981. Real Madrid 17-ka final ay timid waxay ku guuleysatay 14 jeer inay noqoto guuleystayaashii Champions League. Dhinaca Liverpool haddii aan u tagno, Liverpool waxay ku guuleysatay
Imisa laga qaaday? Waayahay, 14 bay guuleysatay baa tiri, saddexna markaa waa laga qaaday.
Ha.
Waayahay, Liverpoolna imisay ku guuleysatay? Imise jeer bay semi final qabatay?
Kooxda Liverpool iyadana haddii aan ka hadlo inta jeer ee ay finalka timid, 10 jeer bay finalka timid, oo iyada lafteedu waa koox aada ugu dhadhow kooxda Real Madrid. Iyadu Liverpool ahaan waxay finalka timid 10 champion, lix ka mida way ku guuleysatay, afar ka midana taariikhda waa laga qaaday.
Sax. Waayahay, waxaad inoo sheegaysaa, Bashiirow, dhinaca labada maxaa ahayday labada tababare, bal khibradooda bal iyo inta champion ku guuleysteen.
Labada tababare horta waa laba macalin oo waaweyn. Ka muuqashada Yurubna door muhiima ayay ku leeyihiin. Liverpool intii uu Jurgen Klopp yimid wuxuu ka dhigay dhinaca markaan ka eegana Yurub koox dhisan. Xilligii uu yimid waxay ahayd koox kaalmaha dambe gasha xataa horyaalka. Ballanqaadadiisa waxaa ka mid ahaa inuu labada sane ugu horeeyo kooxda ama sanadka koowaad ku dhisan doono, sanadka labaadna uu kaalmaha sare keeni doono. Liverpool oo aan ku guuleysan horyaalka Premier League intii magaca loo bixiyey ayuu taariikhda markii ugu horreysay Jurgen Klopp gacmahooda geliyey. Halkaa dhinaca championka markaynu ka eegeyno, Jurgen Klopp 2018-kii Real Madrid lafteeda ayay finalka isku wajaheen, oo Real Madrid waa tii 3-1 kaga qaaday championka. Dhinaca guuluhu keena waxaa ka mid ah isla sanadkii ku xigay ee 2019-kii kooxda Tottenham Hotspur ayay isku wajaheen oo Pochettino wato ayay isku wajaheen Champions League isla sanadkii ku xigay sanadkii laga qaaday, waxaana labiyo natiijaha kaga badiyeen kooxda Liverpool. Oon odhan karno Klopp kooxda wuxuu ka soo qaaday mustawiyo hoose oo wuxuu ku soo celiyey sumcaddii ay kubadda cagta ku lahayd. Sanadkii 2022-ka oo aynu iminka ku jirnana Waa finalkiisii saddexaad noqonaya, isaguna isla Real Madrid ayuu la ciyaaray, kooxda Real baana koobka ka qaaday.
waa finalkiisa saddexaad. Adigu guud ahaan markaa aan kugu daray 2016-kiina UEFA buu yimi final, Dortmund iyo Bayern wuxuu leeyimi final, Bayern marka qaaday. Adigu toddoba, adigu lix buu yimi, maxay ahayd?
Marka la isku daro Marka la isku daro koobabka Yurub, lixdaa jeer ayay isaga u noqonaysaa.
Yurub. Ancelottina?
Markaynu dhinaca ka hadlayno Real Madrid tababaraheeda macalin Carlo Ancelotti, horta marka koowaad waa macalinka ugu guulaha badan dhinaca Champions League Marka koobabka la qaaday laga hadlayo, wuxuu ku guuleystay afar Champions League, laba ka mid wuxuu kula guuleystay Real Madrid, laba ka mid wuxuu kula guuleystay kooxdii AC Milan. Markaa runtii waxaan odhan karaynaa labada tababar marka mustawiyahooda la eegayo ee shakhsiga ah iyo guulahay gaadheen, macalin Carlo Ancelotti waa professor ayaan odhan karaa.
Barnaamijkeenii ciyaaraha ee Champions League wareegiisa 16-ka oo aynu kaga hadlaynay labada kooxood ee Liverpool iyo Real Madrid, ciyaartaasoo caawa soo dhici doonta 11-ka habeenimo, waxaa la falaqeynayey Bashiir Cabdi Axmed, Bashiir Balayax, oo ah khabiir dhinaca ciyaaraha. Saasan kusoo gabagabeynay.
Waa mahadsanta, Maxamed.